Wakhtigii xafiiltankuu soo dhammaaday, maanta waa xaqii aad lahaydeen. Qofkaad u codaynaysaan xaq baad u leedahay gacantaada ciddaad codka siinayso.
Mas-uuliyiintii qaranka iyo, maxaanku idhahdaa, dadweynihii ayaa safaf dhaadheer ku jira sidii ay u codayn lahaayeen. Wax dhibaati ma jiraan, alxamdulilah, guud ahaan waa nabadqab.
Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha gobolka degan iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba inay nabadgelyo ku codeeyaan. Qof waliba gurigiisa ka soo baxo isagoo kaarkiisii sita, goobta yimaado, dabeedna procedure-kii ama habkii loogu talagalay codaynta uu maro kuna rido, dabeedna isagoo qoslayo farxaya.
Waxaan hambalyaynayaa shacabka Somaliland, waxaan hambalyaynayaa xukuumadda suurtagelisay doorashada, waxaan hambalyaynayaa dhammaan qaranka ciidamadiisa kala duwan, waxaan hambalyaynayaa komishanka qaranka doorashooyinka.
993-kii. Nasiib wanaag bay tahay inaan kaadhkayga codaynta markii ugu horraysay halkan iska diiwaan geliyo kana qaato, isla maantana ka codeeyo. Sidaa ay guul iyo sharaf ayaan shacbiga reer Somaliland u rajaynayaa.
Inaan maanta ka codeeyo magaalada madaxa gobolka Awdal ee Boorama, sidaa aan ku soo marnay saaka, runtii aad baan u farxay. Safafka dhaadheer ee laysdanqaraynin ee laisku daba joogo ilaa iyo 300 mitir, 400 mitir, aad iyo aad baan runtii ugu farxay. Waxaan leeyahay maalintaa u dambaysa yaanay naga xumaanine, meelaad joogtaanba waa inaad si degan ku codaysaan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa: "Badiyaa waa bahdin." Ragga tartami waa wada bahdin, kii badiyaa waa bahdin.
Isla goobtii aan ka codaynayeyna waan joogaa. Si fiicanna way u socotaa doorashadu, si qurux badan bay codaynayaan, queue-guna uu dheeryahay, waanu wanaagsan yahay.
Magacayga waa Mukhtaar Gurguurte. Waxaan ahay muwaadin u dhashay Somaliland, waxaana ka codeynayaa goobtan Biistanleyda ka tirsan degmada Boorama. Si fiican bay doorashadu u socotaa.
Si fiican arrinku u socdaa imkii aad iyo 100%.